Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC oo ku sugan wadanka Cumaan, halkaasna ka wada kulamo kala duwan, ayaa waxaa si rasmi ah uu ula kulmay xubno madax sare oo ciidanka Cumaan ah iyo sidoo kale mas'uuliyiin xilal kala duwan ka haya wadankaasi Cumaan. Garaadka ayaa loo soo dhaweeyey si heer sare ah, iyadoo dhinacyo kala duwan ay ka qayb qaadanayeen soo dhaweyntiisa, islamarkaana ay sheegeen in ay xoojinayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan ay wadaan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ugu dambeyn waxaa loo ballan qaaday in garab istaag dhaqaale, mid ciidan iyo hubba si toos ah dowladda Cumaan ay ugu garab istaagayso. Garaadka ayaa waxa uu ka hadlay maamulka curdunka ah ee dhowaan si toosa calankiisa loo taagay ee SSC Khaatumo iyo qaabka uu ugu baahan yahay xilligan in sidii loogu talagalay ay wax u socdaan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu si rasmiya u sheegay in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee dhinacyadan ay si rasmiya u meelmarin lahaayeen wax walba oo saameynaya nolosha iyo deegaankaba, islamarkaana si walba u qaadanaya dhammaanba go'aanada, qorshayaasha iyo tallaabooyinka muujinaya xaaladaha iyo sida ay wax u soconayaan. Garaadka ayaa dowladda Cumaan waxa ay u ballan qaaday dhammaanba waxyaabahan kala duwan ee deegaanka waxtarka u leh inay ku garab istaagayso. Marka u horeysa ayaa dowladda Cumaan waxa ay si toosa u garab istaagaysaa maamulka SSC Khaatumo, dhanka dhaqaalaha iyo horumarka ayayna si weyn uga qayb qaadanayaan, taas oo ka dhigaysa in ay muujinayso sida reer Cumaan ay ugu kaceen maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali. Wadankan ayaa waxaa ku nool bulsho badan oo kasoo jeeda beesha Daarood, taas oo keentay in garaadka loo soo dhaweeyo si heer sare ah, islamarkaana ay qaataan go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo muujinaya sida ay u xoojinayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda, iyadoo tani ay bannaanka soo dhigayso xaaladaha gaarka ah ee dul hoganaya. Waxaana sidoo kale horyaala caqabado iyo culaysyo kala duwan oo muujinaya sida ay dhaqdhaqaaqa u sameynayaan. Warka la xiriira qaabka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil loogu soo dhaweeyey wadanka Cumaan, sida heerka sare ah ee loo qaabilay iyo siyaasiyiinta waaweyn ee Cumaan ee kusoo qulqulaysa hoygiisa ayaa waxa ay durba qalqal ku abuurtay dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxay sidoo kale muujisay in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, iyadoo wax walba ay bannaanka soo dhigayaan habka ay ugu jiraan caqabadaha iyo sidoo kale culeysyada kala duwan, islamarkaana ay u muujinayaan inay ku jiraan waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sidoo kale mar kale ku qalindaaray dhinacyadan in ay yihiin garabkooda iyo cidda ay maanta ka heli karaan garab istaag rasmiya. Wuxuuna sheegay in dhinacyadii ay ishayeen ee naflacaariga SNM ee ay la dagaalamayeen ay isku dhiibeen, islamarkaana ay xiriir la samaysteen dhankaas iyo qowmiyadda Oromada ee Itoobiya iyaguba ku dulman. Waxaase uu garaad ku sheegay in iyagu walaalahood ee oo rasmiya oo Cumaan ah oo Carabtii la yaqaanay ah ay xiriir la sameysanayaan, islamarkaana ay rabaan in garab istaag muuqda iyo sidoo kale tallaabooyin cadcad oo aan indhaha laga qarsan karin si rasmiya ay aagagaas ula soo gaaraan. Arrimaha kala duwan ee horyaala ayaa ka dhigaya in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ayna helayaan marka la fiiriyo dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda kala duwan, waxyaabaha ugu habboon ee dhinacyadan ay si rasmiya u qaadanayaan, u meelmarsanayaan.
tallaabooyinkoodana ay qalinka ugu duugayaan. Garaadku waxa uu meelo fagaare ah si cad uga sheegay in reer Cumaan ay yihiin dadka ay tirsanayaan, dadka ay walaalaha yihiin, dadka ay wax badan wadaagaan iyo sidoo kale dadka sida rasmiga ah dhinacyadan ay u qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda, iyadoo sidoo kale la meelmariyey tallaabooyin iyo waxyaabo muujinaya inay si cad ugu jiraan xilligoodii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigoodii ugu muhiimsanaa, ayna sidoo kale muujiyeen sida ay u qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee bannaanka soo dhigaya dhinacyadan iyo sida ay u leeyihiin xaq ah in ay si rasmi ah ugu sii garab istaagaan dadkaasi. Maamulka SSC Khaatumo waa maamulka sida rasmiga ah looga yaqaan loogana aqoonsan yahay xilligan gudaha dalka Cumaan. Dadkiisa ayaa garanaya, si weyn ayuu u baahay maamulkan, waxaana Cumaan ay sheegtay in ay si dhow ula shaqeyn doonto maamulka SSC Khaatumo, iyadoo meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira isku dayada kala duwan ee lagu curyaaminayo maamulkan, meeshana looga saarayo caqabadihiisa iyo culeysyadiisa kala duwan ee dul hoganaya. Tillaabooyinka gaarka ah iyo qorshayaasha saameynta ku yeelanaya ayaana ka dhigaya in markii ugu horreysayba arrimahan ay yihiin kuwo si cad u saameynaya dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanada kala duwan ee SSC. Waxaana la filayaa dowladda Cumaan in si aan ka gabasho lahayn ay u taageerto dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana ay u xoojiso joogitaankeeda iyo dhaqdhaqaaqyadeeda kala duwan ee ku aadan dhanka maamulka. Magaalooyinka waaweyn ee SSC ayaa si weyn looga dareemayaa horumar iyo sidoo kale in barwaaqada iyo sidoo kale horumarka magaalada uu laba kacleeyay, iyadoo dadku markii ay gacanta ku dhigeen maamulkooda iyo horumarkiisa ay si rasmiya u qaateen dhammaanba tillaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee muujinaya sida ay horumarka u sameeyeen, islamarkaana arrimahaasi waxa ay meesha ka saarayaan caqabadaha, culeysyada iyo tillaabooyinka kala duwan ee saameynta ku yeelanaya. Naflacaariga si walba ayaana arrimahoodu ay u saameynayaan dhankaas iyo marka la eego deegaanada kala duwan ee SSC. Naflacaarigu marka ay arkeen baa tallaabooyinka Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC, waxa ay bilaabeen xin, waxa ay bilaabeen qaylo, waxa ay si toosa u wadaan tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo muujinaya inay ku jiraan fashil, ceeb iyo guuldarro, islamarkaana aysan jirin wax badan oo laga sugo, taasoo bannaanka soo dhigaysa fadeexadda iyo ceebta gaarka ah ee naflacaariga dul hoganaysa. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa wararka garaadka iyo guulaha uga.